Waxaan ooyay ka badan intii aan qoslay. Caqabaduhu waxay noqdeen qaar kulamaan xasuusteenna. Waxaan ilmeeyaa marar badan kolkii aan dib u milicsado xaqiiqada dhabta iyo jidkii aan soo maray si aan u guulaysto. Oo qaar ka mid a hadallada dareenka badan ee Nora Fatehi, oo boqorada dhaansiga iyo qobka ciyaarka, xilli ay ka hadlaysay xasuuso dhaba iyo arrimo xasaasiya oo quseeya nolosheeda. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maalinlaha gabadha sida weyn looga daba dhacay muddooyinkii dambe, gaar ahaan dhankaas iyo Bollywoodka, inagoo kaga hadli doona ootuma Nora Fatehi, maxay ahayd qisadii jacayl ay istaajisay nolosheeda waqti ay la ilmaysay, Salman Khan iyo sababtii uga saaray bandhigga Bigg Boss 9 Show, saaxiibtinimadii sagaalka gabdhood, baasaboorkeedii Kanadiyaanka ee ay xadeen, khiyaanadii 20-ka lig iyo jawaabtii kululayd, ujeedka magaca Dilbar ee sida weyn loogu naanaysa Nora Fatehi, sababta ay quraaradda ugu dul ciyaaraysay waqti weliba dhig badani kaga baxay goobtii ay dadku tubnaayeen, cunsuriyadii lagu sameeyey xilli diinteeda lagu dhibaateeyey, iyo xogo kale oo laga yaabo gebi ahaanba inaanad ka maqal hadda ka hor xidigada qoobka ciyaarka iyo dhaansiga Nora Fatehi. Balse ka hor inta aynaan si weyn u dhexgelin muuqaalka, sidii caadadaynoo ahayd, waxaan rajaynaya inaad kusoo biirto channelka oo aad taabato subscribe si aad u hesho muuqaalada dambe oon hubo inay ka xiiso badan yihiin midkan. Like garee si uu u gaadho muuqaalku saaxiibo badan oo laga yaabo inay wanaagsan yihiin sidaada, lana wadaaga gebi ahaanba asxaabtaada haddii ay munaasib tahay. Gabadhan magaceedu waa Nora Fatehi. Waxay dhalatay 6dii Febraayo 1992-dii, waxaana loo tixgeliyaa mid ka mida kuwa ugu fiican wakhtigan ciyaaraha dhaansiga iyo qobka ciyaarka. Waxaa u dheer jilinka aflaanta iyo xayisiinta moodalka iyo labiska oo runtii ay aada ugu fiican tahay. Waxaana iska dhalay aabbo Moroccan iyo hooyo Muslim Punjabi ah, dadka loo yaqaano Singa Zinga. Yaraanteedii waxay kusoo barbaartay dalka Canada. Aabaheed waxa uu la jeclaa inay noqoto lawyer maxkamadeed ama digtoor tabiiba dadka, balse waxay aada u jecleed arrimaha muusiga, gaar ahaan dhanka qobka ciyaarka. Waxayna ku sugan jirtay qolkeeda, sidii ay sheegtay, muuqaalo badanna ay kusoo gudbisay iyadoo practice la samaynaysa kana baranaysa fanaanin caana dhankaasi YouTube-ka, xilli ay clip ka samaysay funny oo aad u qurux badan, sidii ay hooyadeed uga nacdeed arrimahan iyo iyadu sidii ay u doonaysay waqti ay in badan ku samaysay qiyaamo midaas. Nora waxay u soo hayaantay dhankaasi koonfurta Indiya si ay uga mid noqoto jilayada Bollywoodka, taasoo ahayd hamiga ilaa iyo yaraantee. Waxayna tilmaamtay inay jiraan cawaaqib badan oo ay kala kulantay arrintan, sidii ay marun u noqon lahayd mid ka mid a jilayaasha lagu jecel yahay dhankaasi iyo Bollywoodka. Waxaanay tilmaamtay arrimo dhowra oo gebi ahaanba ka ilmaysiiyey intii ay ku jirtay waraysiga, waxaana ka mid ahaa qodobkan oo ay runtii aada ugu nuuxnuuxsatay kadib markii ay tidhi: "Waxay ahayd markii ugu horreysay aan imaado Indiya. Xaaladayda waxay ahayd mid bilow ah, manaan garanaynin meesha. Waxaanan doonayay sidii aan ku kasban lahaa shaqo, gebi ahaan aan kusoo jiidan lahaa dad iga caansan si aan u gaadho hadafkayga. Waxaan ku kiraysanay guri sagaal hablood, balse wakhtigaas nasiib xumo waxay iga xadeen kuwii igu dhawaay aan saaxiibada ka dhiganayay baasaboorkeydii Kanadiyaanka ahaa, taasoo dib igu kaliftay inaan mar kale u noqdo dalkaygii iyo Kanada anigoo aad u taag daran wakhtigaas." Adkaysi badan kadib, Nora Fatehi waxay u soo noqotay Indiya si ay ugu horumarisay hamigeeda una samayso jiliimka aflaanta, waxayna ka qayb qaadatay wakhtigaas sannadii 2014-kii filimkeedii ugu horreeyay oo la yidhaahda Roar, wuxuuna ahaa filimka lagu tilmaamo filimkii shabeelka iyo dhallinyarta. Nora Fatehi kadib markii ay jishay filimka Roar oo ahaa filimkeedii ugu horreeyay sanadii 2014-kii, waxay dareentay inaanay awood badan ku lahayn dhanka iyo jiliimka aflaamta wakhtigaas, maadaama aynay si weyn loogu aqoonsan bilowgii iyo jilinkeedii koobaad labadaba.
Waxayna dareentay inay ku fiicnayd dhanka dhaansiga iyo qobka ciyaarka, waxayna uga faa'iidaysatay filimaan badan oo ka tirsan dhanka iyo Telugu Indiya, iyadoo kaga qayb qaadatay dhanka heesaha filimaanta lagu dhex gada ee loo yaqaan item numberska, heesahaas oo filimka qayb ka ah, haddana loo baahan yahay suuqgeyn weyn loo sameeyo si gaar ah si adduunka ay caan uga noqdaan. Waxaana Nora Fatehi halkaasi ay ka heshay jaanis kale oo nolosheeda ahna kii ugu fiicnaa wakhtigaas, maadaama ay mihnadeedii iyo qobka ciyaarkii arrintaasi uga faa'iidaysatay. Waxayna jishay filimaan kala duwan oo ay ka mid yihiin Timber, Bahubali iyo Kick 2. 2014 waxay gebi ahaanba u ahayd Nora Fatehi barbilowaada qurux badan, kaasoo u soo iftiimiyey mustaqbalkeedii jiliinka iyo sidoo kale hibadeedii iyo mihnadeedii caankaayada ee dhaansiga. Waxayna ku heshay arrintaasi darteed xoogaa taageerayaal iyo fans. Ugu horreyntii horeba marka ay ka qayb qaadatay jilinka aflaamtaas oo ay uga soo muuqatay si wacdara leh, iyo sidoo kale mihnadeedii oo ay ku horumarisay halkaas. Waxay ahayd sanadii 2015-kii markii ay caawimo buuxda ka heshay Salman Khan, isagoo ay u sheegtay inay taageero ahayd ilaa iyo yaraanteedii. Waxaanu ku soo diray showgiisa caanka ee Bigg Boss 9, walow xilqada 84aad kaga saaray kadib markii ay ku guuldaraysatay qeybo adagoo ka mid ah showgaas inay keento jiliinkooda. Waxayna sheegtay ilaa hadda inay abaal ugu hayso Salman Khan arrintaasi darteed. Waxayna goobo badan oo caana ka sheegtay marar badan ninkaasi inuu ahaa dadkii iska rabtaagay xilli ay u baahnayd, iyadoo weliba iyadoo caana ka qayb qaadatay barnaamijka marar badan, kuna taageertay, garabna ku siisay sida ay qayb uga noqon lahayd isaga mar kale iyadoo caana iyadu.
अपने सॉन्ग के प्रमोशन के लिए big boss के सेट पर पहुंच चुकी है। वैसे आज के वीडियो में हम आप
Barnaamijka Salman Khan kadib waxay gashay oo ka qayb gashay barnaamijka kale caanka ee dhaansiga iyo tartanka qobka ciyaarka ee loo yaqaano Jhalak Dikhhla Jaa, kaas oo si weyn lagu soo shaxsaara dadka wakhtigaasi u baahan garab istaagga kuna soo bandhigan hibooyinkooda, oo sida ay dhankeenna uga naqaano barnaamijyadii Got Talent ee lagu soo shaabixiyo fanaaniinta. Walow ay jireen filimaan badan oo ay ku lahayd muuqaalo marti ah iyo heese googoos oo ka mida filimaantaasi, haddana waxay si buuxda uga qayb qaadatay filimka Street Dance 3 ee uu la waday Varun Dhawan, oo ay si weyn gebi ahaanba loogu aqoonsaday caana ugu noqotay gabadha lahda Nora Fatehi, kadib markii filimkaasi oo gebi ahaanba ku saabsanaa waxyaalaha dhaansiga iyo qobka ciyaarka ay ku tustay dadka oo qofta ay tahay Nora Fatehi. Waxayse ahayd markii ay xidhay iskoorka ugu weyn heeskeeda caanka ee lala xidhiidhiyay ilaa iyo hadda magaceeda laguna xasuusta gabadha la yidhaahdo Nora Fatehi, heesta la yidhaahdo Dilbar ee ku jirta filimka Satyameva ee uu aktarka ka yahay xidiga aamusnida badan ee cabiidka John Abraham. Heestaas oo 24 sacdood gudahood ku heshay 20 milyan oo jeer oo daawasho ah dhanka YouTube, sababo la xidhiidha qaab ciyaareedkeedii waalida ay ku soo bandhigtay kilibkaas intii ay ku jirtay iyo gebi ahaanba heestaasi oo lahayd wacdar aan caadi ahayn. Sannadan 2022-keenu ku jirnana waxaa ka fiirsaday ilaa iyo wakhtigaasoo gaadhaysa 4 sano dad ka badan 1 bilyan oo daawasho, wakhti ay weliba adduunka kaga gaday luuqado kala duwan, kuna heshay magac iyo maamuus sare gabadha leehda Nora Fatehi. Haddana waxay ka mid tahay dadka sida weyn loo tixgeliyo laguna ixtiraamo gebi ahaanba mixnada iyo dhaqdhaqaaqa ay la yimaadeen dhankaas iyo Bollywoodka. Waxayna wax la jishay ilamaa iyo dhowr iyo toban actor iyo aflaamo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa ugu caansan uguna sumcadda badan dhanka iyo Bollywood. Waxaana ka mid ah toorayaasha ay wax la jishay Sanjay Dutt, Ajay Devgan, Varun Dhawan, Salman Khan, John Abraham iyo qaar kale oo badan oo ka mid ah xidigaha ugu caansan dhanka iyo Bollywoodka. Waa gabadha yarayd ee shalayta taagnayd igu dara bandhiga iyo barnaamijka ninka la yidhaahdo Salman Khan.
Waxaa jira xidhiidh jacayl oo aad u xanuun badan kaasoo dhex maray Nora Fatehi iyo Bollywood actorka caanka ee Angad Bedi, kaas oo ay muddo badan xidhiidh jacayl lahayeen. Wuxuuse ugu dambayn guursaday Neha Dhupia, atarshadii weyneyd, kadib markuu si hoose u dhex maray xidhiidh. Arrintaasi kadibna ay u qaaday uur, kaas oo ay ku wareeshay gabadha laacda Nora Fatehi. Balse markii ay ogaatay inuu guursaday, waxay indhaheedu celin waayeen ilmada, waxayna ka sheekaysay arrintaas muddo laga jooga 2 bil markay isguursadeen, iyadoo oo tidhi: "Waxay ahayd tii igu adkayd. Waxaan dareemay xanuun oo dhan. Waxaan waxba jili kari waayey oo ka qayb qaadan kari waayey arrimihii shaqadayda muddo ku dhow 2 bilood. Balse ugu dambayn taasi waxay noqotay shidaalkii hore i dhaqaajiyey." Wakhti ay ku sigatay gebi ahaanba in ay isdhiibto xilligaas iyo dareenkay u qaatay ninkaas iyo actorkaas la yidhaahdo Angad Bedi.
You're getting emotional now.
Isagiise wuxuu ku jawaabay muddo kadib mar waraysi laga qaadayay, iyadoo la weydiiyey ka warnan burburkii qalbi ee Nora Fatehi iyo arooskaagii kediska ee ku warheshay, waxaanu yidhi sidan: "Wuxuunbuu xumaaday sida ay u xumaadaan xidhiidhada qaar. Wax kastana waxaanu sameeyey arrimo la xidhiidha sharaftayda. Wax kastaa waxay ahaayeen sir. Waan ogahay waa gabadh awood leh, waxaanan hubaa inay cagta saartay waddadii caannimada iyo guusha hadda iyo sidoo kale celebrity-ga," taasoo laga dhex dareemay gebi ahaanba khiyaanadii adka cuslayd uu ku sameeyey isagoo gabadha lehda Nora Fatehi. Gabadhan waxaa lagu tilmaamaa dadka farkutiriska ee aqoonta buuxda oo leh dhanka iyo qobka ciyaarka, waxaynay marar badan director ka noqotay heesaha iyadu leedahay, iyada oo qaabka loo duubayo, sida ay u dhacayaan, chorus kasta qaabka loo qaadayo, tiimka gebi ahaanba wadajirkooda ka shaqaysa muddo badan, heer ay sheegtay sida filimaantu ay ugu culus yihiin dadka ay wakhti ugu qaataan, in iyadana sidoo kale ay wakhti ugu qaadato samaynta heesaheeda.
Super.
Where's my Manzil at?
Waxaanaad arkaysaa marar badan iyadoo ku dagaalaysa dumarka qaar ka mida qaabka ay heesta ugu qaadayaan, qaabka ay jaaska uga qayb qaadanayaan, iskuna duburadiisa gebi ahaanba wax kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda goobta.
Manzil is here.
Waxaana ugu darayd kadib marka iyadoo duubaysa heesaheeda qaar ka mid a samayntooda iyo muuqaal samayntooda ay quraarad ku goysay goobtii ay ku samaynaysay showga iyo bandhigga duubista heesta iyo koorasyadeeda, halkaas oo markii ay quraarada goysay laysiri la carara ee adinka mara ku xidhatay, iyadoo sheegtay inay muhiim tahay inay dhammayso muuqaalka, waqti lagu qasbay inay ka baxdo, balse ay ku adkaysatay shaqada.
Huh. Like it's like glass, huh? So I think glass went inside because I still feel it.
Nora Fatehi waxay sheegtay dhibku intaasoo keliya inaanu ahayn, marar badanna ay ku dhex gamaaday goobtii ay wax ku duubaysay kuna samaynaysay kilabyadii heesaha, halkaas oo ay tidhi waxaa lagaga baahan yahay adkaysi sidoo kale iyo dhabar adaygan caadi ahayn. Waxaad la kulmaysaa cunsuriyadii oo dhan. Aniga laftigaygu waxaan la kulmay in lagu cunsuriyeeyey diintayda, iyadoo laleeyahay waa Islaam, haddana waxay samaynaysaa falo laga xumaado aadna u qariban. Waqti ay la ilmaysay arrintaas iyo cunsuriyado kale oo ay ka sheekaysay intii ay ku jirtay barnaamijka waraysigeeda Nora Fatehi. Haddaba waxaynu ka faa'iidaynaa sheekada iyo qisada gabadha leexdo Nora Fatehi inay muhiim tahay qofku inuu la hadlay gebi ahaanba adkaysiya dhabar adayga aan caadi ahayn haddii uu doonayo inuu gaadho yoolkiisa iyo hadafkiisa khaaska ah. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa gebi ahaanba barnaamijkeena maanta oo aan kaga hadlaynay kuna soo qaadanay gabadha mayalka adag, adkaysiga badan oo boqorada dhaansiga iyo qoobka ciyaarka, Nora Fatehi. Fadlan ha ilaawin inaad la garaysa muuqaalka, subscribe-dha haddii aanad hore u subscribe garayn, oo kusoo bir channelkeena Baaldahab TV, lana wadaag saaxiibada haddii ay munaasib tahay.